Inaan qoraal yar iska shactaraa ama wax yar aan hal laba kelmada soo qora mooye kama hadlin. Waan ogahay badankiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur kiiskiisii ee iga sugaysan caawo, laakiin arrintan waxaan doonayaa ku saabsan Dabcasir inaan ka hadlo. Dabcasir Maraykankuu joogay, wuxuu caayay reer Leesheer, reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq qabiil la yidhaahdo ayuu caayay oo caydha kata kaga dhigay, wax walba ku tilmaamay, waa yuhuud, waa maxaay, waa sidaas oo cay, isagoo isirnacayb iyo qabyaalad ay ka buuxdo, isagoo isirnacayb iyo qabyaalad ay ka buuxdo. Ninkii saas ahaa wuu baxay, Hargeysuu tegey, garoonkaa lagu soo dhoweeyey Cigaal International. Madaxdii garoonkaa soo dhoweysay, shacabkiyaa soo dhoweeyey, VIP daa loo furay, magaaladayaa loo gelbiyey, hoteel baa la dejiyey, waa free, iska cab, iska cun, iska seexaa la yidhi. Reer Sheekh Isxaaqaa dheheen niman oo ganacsataa iyo dhalinyaro. Hool baa loo qabtay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa Isaaq, Cabdimaalik Muuse Coldoon laftiisu waa Isaaq, ma ahan mataqaanaa, ma aha Oromo, ma aha aniga la yidhaahdo Cabdimaalik. Waa la soo dhaweeyey, Cabdimaaligaa soo dhaweeyey, hotel baa loo qabtay, dadka dhalinyaro la hadlay, farxaad meel walba, lama dilin, lama caayin. Maxaa dhacay marka? Dulmiga heerku gaaraa tusinaya. Waxaa dhacay inuu caayo markaa qabiilka dhamaysa. Waxaa weeye meeshan waa Hargeysa, qabiil baa degan, adeerkii nin ahoo ama isku qabiil yihiin Maxamed Siyaad Barre la yidhahday Gaani iyo dadka ku xasuuqay, Isaaq ku dhameeyey. Go'aan bay Isaaq qaateen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa ka go'nay, maamul baa nahay, waa magaaladoodii. Halkaas uu leeyahay Farmaajaa ku daawanayo, Khayraa ku daawanayo uu leeyahay. Halkaas wuxuu la taagan yahay sidaa waaye. Waxa weeye wuxuu leeyahay halkaan Amxaaraa xukunto, intuu soo gala life ayuu ku leeyahay, cisigii dadkii ku ciyaaraya sharafkooda. Amxaaraa harge halkaan aan joogay Cabdi Iley baa xukuma uu ku leeyahay. Naa akhlaaq daraas maysan dhihiina qabanayn. Intuu baxo wuxuu leeyahay habar awalaa ka soo qaxay oo Habar Yoonis baan u imid ayuu ku leeyahay. Mise akhlaaq darra waxa haddii dadka waxay kibir. Waxa weeye Dabcasir ma wuxuu kala garan waayey qabiil la yidhaahda Isaaqoo weynoo ballaaran baa jira. Kuwa hoteelka dejinayuu sheegaya waa Isaaq, kan ag taagan waa Isaaq, kuwa garoonku soo dhaweeya waa Isaaq, kuwa intuu isirkooda iyo nasabiyaddooda caaye aanan u jawaabin waa Isaaq, kuwa aanan dilin waa Isaaq, waxba aanan gaarsiin waa Isaaq. Haddii maamulka Muuse Biixi ama maamulka Somaliland ciidan ka tirsan ay dhibaateeyeen, muu kuwa keesta ciidan boliis ahaa ay dhibaateeyey? Ciidan boliisa ayaa ay dhibaateeyey, muu ku adkaysto oo wax gaarsiiyey? Aniga qofka ninkaa xanuunsan in wax la gaarsiiyo ama la dhibo anu raalli ka may, laakiin dulmiga la soo abaabulay ee ilaa Maraykanka ilaa Yurub iyo meel walba is haystay, qabiilka ee qabyaaladda ah, dadka xanuunsan ay u qaylinayaan, bal fiiri waxa socda. Dulmi weeye, dulmi cadoo qabyaaladaysan weeye oo Saaq lagu qaadaya. Micnaha ninkaan muu oranin maamulkan Muuse Biixi ama Somaliland dhib ii geysata, Muuse dhihin askar bulisaa dhib, wuxuu leeyahay Isaaq baa saas ii ah, Isaaq waa gun. War caayada fiirka baxaysa ninka afkiisa. Micnaha isagiyaa doonta magaaladoodii u tegey, wuu caayi jiray, waxba Isaaq kumay samayn, maya caayin, waxba kumay haynin. Waa la soo dhoweeyey sida ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan bay usoo dhoweeyeen dadkii dhalinyaradii. Waad arkay su'aalay weydiiyeen, hoolkay usoo buuxiyeen, maxay ku sameeyeen Isaaq? Micnaha waa dulli dulli dhalay. Waxa weeye waa qaa'in wey, waxa weye kulligood bay saas u wataan qabyaalad. Waxa weeye waxa loo diray halkaa loogu diray Dabcasir waxa weeye keliya in dadka Isaaqa magacooda la xumeeyo oo cay suuqa loo geliyo iyo in maamulkooda adduunka barbaganda loo geliyo, ga dhaadhicin yihiin meel keligii taliyaho dadka lagu dhibaateeyo. Macnaha ninkan wuu joogay, waa nin Soomaaliya, ha tago, heeska joogo, way soo dhaweyn, waxba kumay samayn, hala qaato waqti carruurtiis, waxba laguma samayn. Muxuu yahay lifekan uu isdaba wadee uu dadka ku caaye, uu mataqaanaa qabiilada uu gafaye, uu maamulka uu gafaye? Meesha adiga wixii ka jira waa la ogyahay, Ethiopian kolba ay ku leeyihin, laakiin meeshu waxaa haystaa Reeraa degan reesha Isaaq la yidhaahdo. Reesha Isaaq dad fiican iyo dad xun iyo qolo walba way ku jiraan. Aniga Cabdimaalig waa ku dhaliilsanaa Coldoon inuu keliya u hadlo hala sii daayo Coldoon keliya uu ku hadlo maaha. Ee ninkii la Dabcasir Coldoon inuu yidhahdo hala sii daayo waa uga soo horjeedaa keliya. Waxaa weeye Coldoon in ma taqaannaa Coldoon in la sii daayo Dabcasir iyo in la wanaajiyo arrintaa dib u hadli doona intaa way fiicanta. Laakiin maxaa dhacay? Dad qabiilahoo qabyaalad madax martay oo isirnacayb ah oo ah kuwii dadkii shalay Gani iyo maxay hebel hebel iyo Morgan iyo ay adeeryaashood dhameeyeen, Isaaqay carruurtooda dhameeyeen, iyo madaafiic la dhaceen, ay taangidii qaranka iyo diyaaradihii qaranka ku garaaceen, ee hubkii qaranka ay u istimcaaleen iyo xoolihii qaranka ay ku laayeen, ee Isaaq dhibkaas loo geystay, ayaa carruurtoodii ayaa weli caytamayo, Isaaq ciil usii qaba oo caynaya. Marka waa qabyaalad waxaad waddaan, waa barbaganda waxaad waddaan. Anigu waan garanaya, waxaa weeye caalamka waxaa loo tusayaa nimankaa inay yihiin niman ma taqaannaa cunsuriyiin oo dadka dhibaateeyo oo ma taqaannaa waa arrin dacaydihii caadiga ahaa Isaaqa lagu hayo welo. Haddii maamulka laga hadlaya Somaliland le Muuse Biixiya waxaan sameeyey, maamulkiisu waa mawduuc kale wey oo dimuqraadiyada oo u baahan inaan ka hadalno oon taageerayo. Laakiin qabiilka Isaaqaa saas yeelay, Isaaqow saasaa tihiin, haddaas kulli soo gashaan lifeka ood wada caysanaysaan, de markaa qabiil baa u socotaan, dulmi ayaad kusoo kaashateen, dulmi ayaad kusoo kaashateen. Ninkan Dabcasira muxuu yahay horta isaga? Micnaha Dabcasir waxaa weeye waa nin aniga aan aaminsanahay, dhakhtar maaymuhube, inuu xanuunsanayo maskixiya. Labo, waa nin qabiilista oo qabyaaladu ay madax martay oy kaga dhigan tahay maryaxaaniis wax laaday, kaga dhigan tahay idaaradiismu ay kaga dhigan tahay qabiil uu saa u dardara wey. Waa nin maanta wuxuu ku hadla maahay wax kale beri ku hadlaya. Waa nin ay gashay qalbigiisu isirnacaab Hawiyey Isaaq ay gashay weeye, laabtiisa ka buuxdo. Waa nin marka dhinac kale loo fiirsana iska qalbi furan oo sexual frustration cudur laada qaba oo wuxuu doono iska sheega wey. Cudurkaa sexual frustrationka nin qaba weeye ma taqaannaa oo wuxuu doono iska sheego. Qofka intaa markuu isku yahay waxa weeye nimanka reesha Isxaaq ee ku jira maamulka Muuse Biixi ee eraboorka joogo ayaa qaldamay. Siday nin meelaha kaga sheekeeya hebelaa hebel fuule iyo saliisaytuun hebel marsada iyo sidee ugu fureen ayaga marka hore horta Isaaqo, seed ugu furteen marka hore nimankiina Isaaqe reesha Isaaqe garoonka joogo VIP da? Sideese qofka noocaana aad ugu soo dhaweynaysin magaaladood u leedihin? Idinku ma cadowga waxa ay sameeyaan ubaad u tumaysaan dhalinyarada? Idinkana ma cadowgiina waxay samaynayaan ayaa u tumaysaan, ayaa u gurbaan tumaysaan? Maalintii caleemasaarka Muuse Biixi isku aadiyey, doraadna maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lalihiis la weeraray ee la laayay ayuu kiiska ku aadiyey suu dadka attentionka uga jeediyey. Intuu buxo Dabcasir hadduu Cabud Waaq tago Wagadhac wax ka sheega, halkaasi xabad ugu dhifanayaa. Hadduu tago Puntland Majaartay wax ka sheegaan, halkaasi xabad ugu dhifanayaa. Hadduu tago Jigjigey wax ka sheega Cabdi Iley iyo ama Ogaadeenna, xabaal bay ku ridayaan. Laakiin hadduu maanta Isaaq caynay, dad Isaaq hodila ma jiraane, niman askar hoo badowa ayaa ma taqaannaa weeraray oo ma taqaannaa jugjugeeyey. Askarta way qaldan yihiin. Maamulka Muuse Biixi iyo qolooyinka waxaan leeyahay ciidanka booliiska ha bartaana habka loola macaamilo dadka. Ninkaa nin madaniya weeye, ma hubeysna, afkuu ka hadlay, warqadun baa loogu keenay hoteelkiisa, saldhig hebel lagaa baahan yahay, maxkamad hebel lagaa baahan yahay. Maxaaba keenaba inaad kamera isu dhigo booliiska ninkan ou life ku jiro ood buunbuunisaanood magac u yeeshaanood maamulkii ku dheeshaanood sharafkiina magaciina ku dheeshaan? Isaaqo uma baahna ninkan. Waa inaad fahamtaan waxyaabaha mujaamalooyinka laydiin soo maleegayo ee magaca laydinkaga dilayay ka mid tahay. Qiira Jabaankan aad maalin kasta ku jirtaan waxyaabahaasi ka mid tahay. Uma baahna waxaan ay nimankan cunsuriyiinta ahee qabiilka Daaroodkaahi ka dhashay. Ma aha Daarood dhan ma ah, waa dad farakutirisa oo cunsuriyiinoo isir ahaan idin necab weeye waxa ka shaqaynaya. Maahaygaasoo dhan waxa iimaylo baxay waad yaabay safaaradaha loo diraya dowladaha Maraykanka lala xiriiray iyo ee leeyahay nin muhiima oo meesha Daarood u dhashay ayay Isaaq xireen ooy garaaceen oo jirdireen. Dhacaydaas idinku socoto.
Marka uma baahna inaad u furtaan kaasoo kaleetay garoonadiinna, umana baahna inaad ka dhigtaan waxweynood xirtaan, umana baahna waxaa buubuunaysaan. Shalay Nimcaahilaa eri mataqaanaa kan xida waxaas un baan waxyaabaha waxaa weeye safaaradaha laydinkaga diiwaan geliya caalamka oo la rabo magaca in laydinkaga ciyaaro, ama qabiil ahaan ama maamul ahaan labadaba. Hadda ma aragteen dhahaya Muuse Biixi maamulka Somaliland waxyeele dhahay? Ma aragteen? Isaaq un baa leeyahay. Dee Isaaq waa kuwii daba taagnaa ee waday ee u doodaya Cabdimaalik uu ka mid yahay weeye, ee garoonka VIP da u furay ee hoteelada freegaa siiyey ayaa in laidin necab yahay lama aadayo Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland ee lagama hadlaye. Waxaa la caynayaa Isaaq baa la caynaya, loo gafayaa si magaciin de maxaa yeele cadow dadkan waa dad idinku cadow aho, isir ahaan bay idin necab yihiin, maaha inay ay mataqaanaa u danaynayaan mataqaanaa Dabcasir iyo qola meel laydin soo maraa ayay la'yihiin oo qabiil ahaan idin necab yihiin. Ani shala markuu maamulka Siinaayo joogo Dhulbahanta la weera Daarood wey waan u dooday, waan cambaaraynayo, qof la dila Soomaali la weerara ma ogol. Saasoo kalena maanta dad cunsuriyiin oo qabiilka Daarood ku dhashay ka yeeli maayo in mataqaanaa kama yeelaayo in mataqaanaa Isaaq ay maanta ay dacayd ku furaan oo qabiil ahaan u necab yihiin, ka yeeli maayo. Anigu ima gelayso hadalkaas, nimay gelaysa maa qadiyaddaas. Shalay ahayd wuxuu Siyaad Barre iyo Gani iyo Morgan ay dadkeen dhameeyeen oo Isaaq dhameeyeen oo Hawiye dhameeyeen oo aan victims nahay oo aan dhibanayaal nahay. Maanta yeeli mayno haddana inaad wixii aaminsantihiin idinkoo carruurtoodii ah aad weli aaminsantihiin inaad dacayd ugu haysan kartaan iyo baad iyo xoog. Waxaan aaminsannaha ma aha. Waxaan aaminsannaha waxaa weeye waa wanaag weeye, Soomaalinimo, sharaf, isi. Waxaana maanta uu ka samayn karin Dabcasir Caabud Waa uusan ka hadli karin ta tago, uusan inta tago Garowe ka hadli karin, dee Hargeysa intuu tago inuu ku caayo qabiil ma ah. Haddii laakiin ay la tahay dacaayad inaad ku samaynaysaan qabiil dhaba Soomaaliya, de hadda ogaada marka Kakuuyo dhanoo Hawiye laa soo gelayso sidii u wada waalno saa u wada cusuyaa soo gelayso dacaayadda. Dacaayadun Isaaq iyo kaliya ma noqonayso Daaroode, waxay noqonaysaa shaksiyaad dhasha Daaroodan ka wada. Marka Daarood leh ma aha Daarood dhan, dad badanoo sharaf leh oo Daarood oo wanaagsan oo mataqaanaa aan rabin waxaa socda ayaa jira. Daaroodka qaarkood victims oo dhiban baa jira oo dhib ku haysaan oo ay ka mid tahay kuwii shalay Qalbi Dhagax inta la qabtay laga dhoofiyey ay ka mid tahay. Dad wanaagsan baa ku jira qabiilkaas. Ani qabiilkao dhan haddu dhibna kama qabo, laakiin shakhsiyaad u dhashay ayaan arkay qabiilkaas oo abtirsigooda ay dhantigooda ay Daarood oo ku arooraayo oo cunsuriyiina oo isballansaday oo dal iyo dibad jooga oo kulligood Dabcasir, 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 Dabcasir ku haya oo Isaaq caynaya, Isaaq caynaya, Isaaq caynaya, Isaaq caynaya, Isaaq caynaya, cay Isaaq wada. Hadday sidaa tahana waxaan lahaa baqlaysa group Hawiyaha Kakuyada ka badan ee kuwaa lamidka wada cunsuriyiinta kulligiin ku yaaca, idinkana ku yaaca. Waxay sameeyaan shanjabaadku sameeya, intay xumaan falaan la fara. Uu leeyahay Isaaqa ku yaaca idinkana Hawiyo kulligiinba gala oo u fahma inay waxaan ay yihiin markaa heebnacaayb, isirnacaayb, qabiil gooniyo le Isaaq lagu beegsanayo. Maalintii halkaa taagan tahay all Hawiye, they are supporting Isaaq people. Hawiye oo dhan waxay taageerayaan Isaaq, Isaaqi gara taagan yihiin. Markaa haddii saas tahay ay qabiil tahay oo aadan maamulka Somaliland ka hadlaynina oodan maamulka Siinaay ka hadlaynina oo wixiinu ay yihiin isirnacaay baa leedihiin, Isaaqu waa dad mataqaanaa saasa, magaca ka xumeeya, dacaayadeeya, weerara, maxay adduunka waxeeya. We are all Isaaqism annagana. Markaa Hawiye oo dhan, Kakuy oo dhan, inta waalanaya adeerkooda oo dhan Isaaqay garab taagan yihiin. Saa u fahma. Nimanka Isaaq waxaan leeyahay maamulka mataqaanaa Muuse Biixi ka tirsan oo odayaashooda leh oo dhallinyaradooda leh, Dabcasir yaan maxkamad la saarin, Dabcasir yaan maxkamada saarin. Waa aabe, waa nin Soomaalidiya, maxkamada saarin. Isagoo cunsuri ha ahaado, qabiil ahaan idin nacbaado, waxaa jira taariikh xun ayaa jirto. Say doonayaan ha samaynina. Ninkaa wada cilaajka geeya meesha dadka lagu xanaaneeyo, ku soo daweeya, lacag soo siiya, tikid u soo jara, diyaarad saara, garoonka si nabadgelya uga mataqaana uga dhoofiya. Kolkiis yaan la dilin, Yaan wax loo geysanin, yaan loo ogolaanin inuu lifekii wax idinka duubo. Lacag hala siiyo Dabacasir, dhar fiican ha loo gado, ilmihiisa hawa loo geeyo, ha macsalaameeyo si sharaf leh oo wanaagsan u dibaartigareeya oo diyaarad u saara. Halkaan rabtaa ama Imaaraadkaad aadaysa rabtaa ama Kenya rabtaa, meeshaa tikid u jara, ka bixiya lacagta, iska soo dira. Anugu Isaaqo maanta raggiina siyaasiyiinta ahe ama odayaasha ahe mataqaanaa maamulku wax ka maqlaya ama ka mida, intaasaan leeyahay. Wixii ku saabsan ma tahay in mataqaanaa dacaayad iyo caay gambare loo soo qaato oo qabiilnimo lasugu kiin tago tahay arrintaa? Waxaa weeye we are all support you, kulligeen aan taageeraynaa. Haddii maamul loo hadlayo ama Puntland wax laga sheegayo ama Galmudug wax laga sheegayo ama Somaliland wax laga sheegayo oo ay qof ku tacadiyeen, waa ka soo horjeednaa maamul ahaan. In maamul wax laga sheegana waa taageeraynaa, la dhaliilo. Haddii laakiin qabiil iyo Isaaq oo sheekh iyo sheeb iyo qof wanaagsan iyo qof xun iyo qolo walba leh, waa diidnay. Isirnacayb waa diidnay. Shalay markuu Siyaad Barre jooga, galigitaliya Afweyne joogana, waa diidnay in qabiil Isaaq inta lagu duulo la dhammeeyo oo la baabi'iyo. Shalay markuu joogo Afweynena waa ka midaysnin Isaaq in keligii taliyaha iyo Morgan iyo Gaana cagaha laga tumo, dalka laga saaro. Maantana fikirkii ayaynu jiilka cusub ku beeraynaa oo ah inaanu yeelaynin wax isirnacayb la yidhaahdo, yeeli mayno, waa diidnay. Qof aqliga la'na ma jirto. Dadka Hawiyahan waxaa leeyahay, markaad arkaysiin dad cunsuriyiin oo reerkaa u dhashay oo ka hadlay Dabcasir, ilmaheeni saraakiisheen la xasuuqay ee hogaamiyihiina la xiray may ka hadlaan? Kama hadlayaan. Dee waa isir nacayb, waa lagu neceb yahay. Siday u neceb yihiin reesha Isxaaq ayay adigana ku neceb yihiin. Marka waxaa weeye inta fiican ee Soomaalinimada ay ku mataqaanaa ku dambaysa ee wanaagii iyo dadnimada ilaalinaya hala ilaaliyo. Qofka Hargeysa tegayowna maamulkaas iyo nidaamka halkaas ka jira siduu yahay ula dhaqan oo ku noolow. Waxaa weeye maamulka Muuse Biix ama maamulka Somaliland qalad buu galaya. Waxaa kamid ah inuu wiil yaro fanaanoo la yidhaahdo mataqaanaa la yidhaahdo Nimcaan Hilaac ay weeraraan. Wiilka hadda markay weerareen, fiidiyoyaasha la qaata soo la weerarayo babababa, safaaradda Maraykanka la tego, naagtiisa u dacwoonayso, uu yidhi kuma noolaan kara halkan, waa la weerarahay, halaysii fiisa. Marka waa lagu diiwaan gelinayaa jaalle jaalla maamul Muuse Biix, waa lagu diiwaan gelinaya. Waxaa leeyahay meesha kama jirta dimuqraadiyadoo waa kaasa wiilka fanaanka la weeraro, waxaan loo baahnayn. Marka dad aan magac lahayn ayaad magac u yeeshaan, dad aan magac lahayn ayaad magac u yeeshaan. Maqaadka aad cuntaana keenaya ma ogi. Waxaa loo baahan yahay qadiyad ayaa loo baahan yahay. Shalay Dayaxdabad waa ka dega Hargeysa oo Farmaajo u heesay, Farmaajo, Farmaajo ninkii lahaa ayaa shalay ka dega Hargeysa oo jooga. Yaa waay qofka soo mataqaanaa, yaa waay qofka mataqaanaa soo dhaweynayo? Waa idinka un bes, idinka un bes. Cunuga aaminsanaa inuu Farmaajo meesha madaxweyne dadka dhamaynayo, qofka soo dhaweynaya u heesaayo ee ka dhigaya fanaan waa kanaa. Dhegeyst, waa Dayaxdaba Luule, Farmaajo u heesayaa, Hargeysowna ka soo degayahoo VIP daa marsiinaysin. Kii Farmaajo u heesay. Maqlaysin, wuu joogaa, Hargeysuu joogaa.
Waa kaasaa nimanka Erer Samaalow, waa kaasaa. Dhalinyarada waa inaad fahamtaan. Waxaa weeye Farmaajo u heesayaa, Hargeysa u imaanaya, inaad soo dhaweysaanna waa laga yaabaa. Inkastoo hadda arkadara VIP du mara baa la yidhiba. Marka waxaan leeyahay, annagu markay tahay maamulka Somaliland, markay tahay oo xadgudub sameeyo, tacadi sameeyo, dadka cambaaraynaya ee safka hore ku jiraan ka mid ah. Laakiin markay tahay in la beegsanayo qabiil la yidhaha Isaaq, oo la leeyahay Isaaqaan tegaynaa oo niman cusriyiin Daarooda ay leeyihiin, gabdho ay leeyihiin, Isaaqaa la dacaydayna oo isirkooda iyo abtirsiinadooda iyo waxooda lagu xadgudbaya oo qabiilnimaa loo haystaa, safka horaan ku jiraa. Runta idin sheegaya, dhalinyarada Hawiine waxaa leeyahay safka hore wada gala. Hadday saa tahay, markay taagan tahay in Isaaq la caayo oo nasabiyadooda wax loo dhimo oo qabiil ahaan loo haysto, kulligiin safka hore gala. Laakiin maalinta taagan tahay maamulka Somaliland baa xalleeyey oo tacaddi ku kacay, waa wada cambaaraynaynaa. Maamulka halleeyo oo aysan qabyaalad ahayn lagu haysanin, waa cambaaraynaa. Hadday tahay Puntland baa waa xallaysay, waa cambaaraynaa. Galmudug baa waa xallaysay, waa la cambaaraynaa. Jubbaland waa la cambaaraynaa. Maamul markay taaganta oysan ku jirin qabiil is abaabulay aysan ahayn sheekadu, dacayd qabiil is abaabulay aysan ahayn, waa la cambaaraynaa. Laakiin maalintay tahay Isaaq baa mataqaanaa aan mataqaanaa necabnahay, hooyadiina kuma dhacdo, hooyadiina kuma dhacdo. Qof laga yeelaya wallahi inaysan jirin. Qarnigan aan ku jirno inaana indhaha naloo shido karin, inaana kubi adeeryaasheen iyo awowayaasheenna, dadkeena iyo ehelkeenna dilay ilmahoodii aysan maanta mar labaad dadkeenna dilaynin, dadkeennana dacayada iska yeelin. Ha lagu wada noolaado Soomaalinimo iyo wanaag iyo sharaf iyo jacayl ha lagu noolaado. Cunsuriyiintu ha lagu noolaado. Intaasaa idin leeyahay. Wiilashana waxaan leeyahay, dadkan ninkan u heesaaya ee aad maganta siinaysaana meelihiina ku jiro ogaada. Waa ku salaamay Axmed Xasan iyo Sultaan David, kulli waa salaamay Axmed Xuseen. Waayahay, waan rajaynayaa, waa idin fasaxayaa. Waxaan rajaynayaa in maamulkaa ay dabcasa si wanaagsan oo sharaf leh, iyagoon maxkamad iyo waxaas uma baahna. Qof iska xanuunsan weeye. Waxaa waqt mataqaanaa maxkamad ha la geeyey iyo dabcas waxa uma baahna. Si sharaf leh oo wanaagsan eraboorka uga soo dhoofiya, meeshuu rabo u dira, tigid siiya, ha loo shoobin gareeyo, isdhaafiya. Maxaa yeele marka hore fudeed idinku soo galay iyo damdam. Marka waxaa weeye maamulka Somaliland waxbay ka qaldamayaan. Askartana waxaa leeyahay, dadka ka dhaafa aad qoryaha u qaadanaysaan ama jirdilaysaane. Qofka warqad uun u geeya bas, halkaa kaala ima wada u baahantihiin. Inkastoo dabcasna uusan u baahnayn, waxaa oo edhegta isaga yahay life oo saaso raba inuu dacaayad sameeyo. Shalow nacaynayay, daraadu nacaynayay, tii ka horeysa nacaynayay, isir ahaan noo caynay, wax dhiba male. Annagu 99 wiil baan 100 ku nahay, 99 gabdhood 100 ku maahin. Saas darteed haddii nala caayo iyo haddii kale waa isku mid ay noo noqotaa. Qofku wuxuu raba ha sheego, ha yeelo. Haddii laakiin isirnacayb ay timaado, intay yidhaahdaan kunjibaarkeedaa la dhahaya, intay yidhaahdaan kunjibaarkood maaha in qor laysu qaato, in lays dilo, in qof la waxeeyo. Hadday dacaayad taagan tahay dacaayad, hadday hadal taagan tahay hadal, hadday wanaag taagan tahay wanaag. Soomaali saasay weligeed kusoo dhaqmi jirtay, sidaasaa jeegan loo ahaa, sidaasaa loo wada nool yahay. Yeelna mayno mar dambe shalana ee Siyaad Barre haydinka laayo, ma yeelayno. Farmaajo ma taagna, Farmaajo ma taagna maalintii ma taagna Farmaajo maanta, maalintii ma taagna. Salaad Gabay la dilaa ma joogo maanta, wuxuu joogaa Farmaajo dadka soo joogaan. Maalintii Maxamed Siyaad Barre oo dadka lahaa beerihiina tacbada, guryihiina ku laabta, dhulka waa nabad, soo Baydhaba sii dhaafayo, halkaasuu taagan yahay. Waa lagu kala bixiyaa qadiyadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markale ka soo hadlayaa, waxaan leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Markasta maanku ku hay, waa dad yar tahay dir loogama tago, waa dunyo badan tahay deeq loogama tago, waa da'weyntaana dumar loogama tago. Haatu jaka nawaat, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.